Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid: madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu xujeeyey e-visa in uu dalka kusoo galo, hase yeeshee hakad ku yimid in uu yimaado 29-ka ee maanta ay ku beegan tahay in uu ka baaqday safarka uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo iska diiday inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi inuu mar kaleeta Kismaayo cagaha soo saaro. Xog baa iniga haynaa iyadana. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaaminaya ayaa kala diray gebi ahaan maxkamadihii Puntland. Hase yeeshee maxaa waqti xaadirkaani kusoo beegay in maxkamadahaasi la kala diray? Sideyna suurtagal ku noqotay waqti xaadirkaani ee dowladda Puntland cadaadis culus ay saaran yahay in maxkamadahaasi la kala diro? Iyadana xog baa iniga hayna. Qodobadaasi qodobadii kaleeto kusoo siyaada ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Anigo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo. Halkaa iga daawanaysaana waa stuudiyaha dhexe ee telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ha ilaabin inaan ugu soo biirto oo subscribe tiraayado, like saarto oo sii share garayso si ay u gaaraan muuqaalada saaxiibo kaleeto adigoo kaleeto u baahan inay helaan wararka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantiin. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, subax wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Waxaan u gudageli doonaa qodobadii aa kor kusoo maqasheen oo faahfaahsan. Haddii aan ku hormarno, madaxweynihii horeetay dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba loo diiday inuu dalka viisa la-aan uu kusoo galo. Maxay tahay waqti xaadirkani asigoo madaxweyne ah haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oona cod lahayn in loo diido dalka in uu dib ugu soo galo waqti xaadirkani ee ku beegneed 29-ka bishaani inuu dib u yimaado magaalada Muqdisho oo ololihiisa oo ka bilowdo? Hase yeeshee dad badan ayaa waqti xaadirkani u diyaarsanaa madaxweynihii horeetay dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay soo dhoweeyaan, walow waqti xaadirkani lagu soo waramayo in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay isku diyaarinayeen soo dhoweynta madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayaa waqti xaadirkani wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynihii horeetay dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka qayb qaadanaya. Waxba waxbaa ka darane, madaxweynihii horeetay dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii loo diiday in viisa la-aan uu dalka kusoo gala ayuu markaani wuxuu ku qasban yahay isaga iyo wafdigiisa in ay viisa ay kusoo galaan dalka. Viisahaasi ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sheegtay in dalka cid kasta oo soo gelaysa waqti xaadirkani in laga qaadi doono e visa ama dalkugal ee wasaaradda duulista hawada ee waqti xaadirkani uu ku magacaaba yahay agaasimana uu ka yahay Mustaf Dhuxulow ayaa amarkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mar oo booqday aviationka Soomaaliya uu siiyey. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay waqti xaadirkani culeyska markaani la saarayo dadka baasaboorada ajaaniibta wata ee Soomaaliya soo galayo e visa la-aan inaysan kusoo gelin. Culeyskii saarnaa Somaliland ayaa markaani waxaa dhinaca kaleeto loo rogi doonaa madaxda hore dalka usoo maamushay oo markaani doonayso inay dalka dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo xalaytu tagay guriga ololaha ay ka socoto madaxweynihii horeete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu asaga markaani uu qeyb ka yahay soo dhoweynta. Maxay tahay waqti xaadirkani wasiirkii horeete ee aadka isku dagaalsanaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo filada uga jiri waayey markaani inuu lagu arko guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee ololihiisa waqti xaadirkani ka socda? Sidoo kaleeto waxaa lagu soo waramayaa hawiyihii ugu tirada badnaa ayaa markaani doonayay in mar kale ay saxada soo saaraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaga oo ka ordayay madaxweynaha waqti xaadirkani xilka haye ee Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaga oo ku eedeynayo in waqti xaadirkani dhulboobkii ugu weynaa ama ugu halista badnaa ee markaani Xasan Sheekh Maxamuudi uu ku foogan yahay, walow lasoo warinayo in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya aanan lacagahaasi lagu soo shubin. Xaggee la geeyey waqti xaadirkani? Golaha shacabka ayaa la doonayaa ayaga naftigooda inay meelmariyaan 2026da miisaaniyadda, laakiin waxaa ka maqan dhulalkii magaalada Muqdisho ee la iibiyey lacagahooda. Darafkaasna ilaa hadeertaan waxaa laga doonayaa wasiirka maaliyadda ee Biixi Ciga ee kasoo jeeda waqooyiga Somaliland in waqti xaadirkani oo asagana ay tahay inuu difaacdo dhulkaasi lacagahooda iyo sababta loo keeni waayey.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxaa waqti xaadirkani ku dhegan xildhibaano ee markaani isku heeb yihiin wasiirka, waxaana la sheegayaa in qeyb uu ka yahay ololaha dhulka iyo lacagahani ee markaani aana ku dhicin koontooyinkaasi. Laakiin madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib u dhacay safarkiisa oo maanta ahayd inuu kusoo gaaro magaalada Muqdisho, sababta oo lagu tilmaamay e visa la-aan inuusan dalka kusoo geli karin oo markaani laga doonayo e visa, taasi oo keentay hadalhayn xoogan oo baraha bulshada ka dhalatay. Ayaa markaani waxaa lagu soo waramayaa in madaxweynaha mar kaleeto ee safarkiisa oo dib usoo qorsheeyay oo magaalada Muqdisho uu ku imaanayo ololihiisa uu ka bilaabayo ee doorashada 2026, 2027. Wixii kusoo siyaado amuurahaasoo dhan waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Haddii aan eegno dhanka kaleetana, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa markaani shir albaabada u xiran yahay waxa uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo Etoobiya, iyadoo oo shirkani loo diiday warbaahinta madaxa bannaan in ay soo tabiyaan. Hase yeeshee shirkani ayaa ah hordhiciisa waxa uu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo jooga Jabuuti marka uu kasoo laabtay in uu markaani uu la qaato shirka madambeys ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Hase yeeshee hadda wararka hordhaca ah ee laga helayo Kismaayo waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba markaani uu diiday Axmed Madoobe in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo markaani uu la qaato wadahadalkii ugu dambeeyey ee lagu aadayo doorashada qof iyo codka ah ee la doonayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne oo doonayo inuu taariikh ka dhigo sanadka 2026, 2027 doorashada lagu qaban doono Soomaaliya. Hase yeeshee markaani Axmed Madoobe ayaa doonayo in uu dhanka kaleeto u diga rogto oo Kenya iyo Etoobiya oo ka dalbado ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo la doonayo in markaani gacantay usoo geliyaan deegaanada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka joogto Garbaharey, sidoo kaleetana Doolow. Cabdirashiid Janan qudhiisa waxaa lagu soo waramayaa isigoo ciidamo badan oo aada u tiro badan in markaani lagu arkayo xadka Kenya iyo Soomaaliya, walow aada looga baqdan qabo in ciidamadiisii isagaba ay Kenya isku dhiibi doonaan. Laakiin markaani culays xoogan ayaa soo fuulaya xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo fashilkii madaxweynaha ayaa soo degdegayo, waxaana markaani ay u muuqataa madaxweynaha oo laga kala cararayo. Laakiin markii horeeto madaxweynaha waa loo soo wada cararaya, laakiin muddoxileedkii ayaa gabagabaa. Cid kasta waxa ay doonaysaa markaani inay u diga rogato cidda markaani ay siyaasadeeda ay ka gadmayso caasimadda Muqdisho iyo sidoo kaleeto salaadiinta magaalada Muqdisho. Muduloodkii ugu tirada badnaa ayaa markaani lagu soo waramayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee markaani garbihiisa ay faaruji doonaan, hase yeeshee ay soo dhoweyn doonaan madaxweynihii horeete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna cimaamad saari doonaan ee qalad weyn ee gaf ah ay ka galeen. Nana Muuse Suudi Yalaxow ayaa qudhiisa waxa uu goob fagaaraha ka sheegay inuu gaf weyn u geystay madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kaleeto Puntland iyo Jubbaland qudhooda iyagana waxa ay doonayaan in ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkani ay soo dhisaan, walow lagu soo waramayo maamulka Somaliland oo cadaadiska culus uu saaran yahay ee barnaamijka e visa ee danamaysan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya soo rogtay, iyagana qudhooda ay doonayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay uga faa'iideystaan, walow saacadihii ugu dambeeyey majaladaha waaweyn ay qorayeen in ay yeesheen 259, laakiin ilaa iyo haddeertaan la sheegayo inuu yahay number dadka lagu jahwareerinayo oo aanan waxba ka jirin. Ugu dambeyntii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu doonayaa gebi ahaanbo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu kusoo wajahan yahay Jubbaland in uu dalka asaga iskaga tago oo uu fariisto Kenya, oona uu u sheego madaxweynaha in uu safar shaqo uu aaday, laakiin markuu kasoo laabto ay dib wada hadli doonaan. Intaasna waxaa uga tegi doonaa qodobadii aa kor kusoo maqasheen. Haddii aan aadno dhanka kaleeto, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalayto waxa uu kala diray maxkamadihii Puntland waqti xaadirkani, inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni maamul Puntland cusub laga barbardhisayo isimada oo markaani hal dhinac uga soo wada jeestay. Sidoo kaleeto Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeynayaa dhammaan wax kasta oo magaaladaasi ka socdo inay isaga u wada xiran yihiin, sidoo kaleeto qaadkii inuu qaali ka noqday halkaasi. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in Imaaraadka markaani ay doonayaan ciidamo sidii kuwii ka Suudaan oo kaleeta inay ku abuuraan Puntland. Sidoo kaleeto Boosaaso ayaa lagu soo waramayaa ciidamo gadoodsan inay wadooyinka xirteen, kuwaasi oo ka cabanayo in ay mujaar la-aan waqti xaadirkani uu ku haysto dowladda uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kaleeto Saciid Cabdulaahi Deni ayaa runta u sheegay shaqaalaha ka shaqeeya dowladda Puntland, waxa uuna markaani sheegaya in waqti xaadirkani aanan loo haynin wax mashaariica, mashaariicda ugu badneydna ee dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani ay ka xayirtay, xayiraad culus ay ka saartay. Markaana Saciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee jooga Jabuuti asagana lagu soo warinayo inuu mar dhow uu gaari doono shirkaasi Carte, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi la doonayo madaxweynaha iyo asaga in ay wada hadal dheer uga bilowdo. Hase yeeshee Dani ayaa lagu soo waramayaa mar kasta iyo saacad kasta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uusan heshiis la noqon doonin, laakiin markaani Puntland dhexdeeda ayaa laba u kala qaybsantay oo maamul cusub ayay doonayaan Puntland inay ka barbardhisaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maxkamadahan waxaa loo kala diray, waxa ay sheegayaan siyaasiyiinta undurusa dowladda federaalk ee Soomaaliya in Saciid Cabdulaahi Deni laga haayo faylal aada waaweyn markaani lagu maxkamadayn karo. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo siyaado amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.